Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta dhammaantiin waa idin salaamay. Buurida iyo cuntada faraha badan runtii xataa shaqaday kuu diidayaan, xataa shaqaday kuu diidayaan. Wiilkan waxa ku dhacan idiin sheegaya mar dhow. Marka walaalkay, waxaan kaa baryayaa, marba haddii mataqaana horta aad caafimaad qabtid, caafimaadkaada ilaali. Waxaad ogaataa caafimaadka haddaad ilaalin waysid, maaha inay jirro bis kugu dhacdo, shaqooyinka xataa waad waynaysaa, shaqooyinka xataa waad waynaysaa, xataa shaqa ma helaysid. Markaan 100 jeeraan idiin sheegay, walaalaha sharafta leh, mar haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, wadna xanuun, cholesterol, waxaas cuduradaas oo dhan qabtid, waxaan ku leeyahay aniga soco oo lugay, exercise, gymka aad, biyo badan cab, cusbo iyo saliidda sokor jooji. Wiilkaana idiin sheegaya. Marka wiilkan wiil Soomaaliyeed ayay shaqo wada doonteen London gudaheeda, meel oo bus garage, baska basaska oo London ka shaqeeya. Markaan meeshaas waxaad maraysaa imtixaamo fara badan aad maraysaa. Kulley alxamdulilah, imtixaanadii wiilkan waa kusoo baasay, asaga iyo ninkan kale. Ninka kale asaga waa nin madow ah. Soomaalidu waa madow ah hataa ogow, laakiin meeluu ku yimid ma aqaano uu yiri ninkan. Nigerian miya mise waa Caribbeanka, ma aqaano, iyo African. Waa nin madow u ahaa. Markaan waxaan marka waxaa noola ballamay uu yiri, mataqaana caafimaadka, medical assessment waxaa noola ballamay. Inta kale waan kusoo baasuu yiri, theorygi iyo hazard perceptionki iyo CPC wax la dhaha iyo mataqaana assessment ka oo lagu dhiibaya van ood wadaysa iyo waxaas oo dhan waan kusoo baasnay, laakiin medicalkaa dhiman. Medicalki markaan tagnay oo mataqaanaa aan tagnay uu yiri, asaa iga horreeyey, isagaa iga horreeyey. Qoftii receptionist fadhiday, receptionka fadhiday ayaana geysay. Markaan line ku jirnay, asaa iga horreeyey. Markuu ka soo baxay, calaa kulli xaal, naagtii uu ku yiri, anigu waa dhacay imtixaanka, waa ku dhacay, maxaase medicalka waa ku dhacay, sababtoo ah blood pressureyda hawada ahaa. Baleeg, waxay ku tiri marka dhakhtaradii, waxay ku tiri, orodo aad, maxay ahayd, GP-gaada la xiriir, saas awgeed in tablet uu qoro, laakiin hadda kuma qaadan karno, waxaad yeelaysaa raalli noqo. Waa ninka intaasoo imtixaan soo maray. Ka warrama in intaasoo imtixaan oo dhan ayuu soo maray, bis medicalka u dhinaa. Maxaa yeelay ninka ani marka ideed markuu wiilkan Soomaaliga wuxuu yiri, markaan eegay oon fiir, nin buuran buu ahaa oo gaaban. Markaan war chicken iyo chickenkan iyo chipsigan iyo cusbadan iyo saliidan iyo waxaad daldalayso maaha xataa jiri inay kugu ridayso, walaalkay, walaashay, xataa shaqaad ku haynaysaa. Qof ama kaa caatisan ama blood pressure mataqaana ay degan yahay, wuxuu yidhi yani waa la qaadanaya. Wiilkan kale agoo naftiisa blood pressure qabay, blood pressure oo diabetes uu qabay, laakiin kaniinkiisuu qaadanayay. Waa nin exercise badan suubina u ahaa, nin mataqaana wuxuu adiga iska fikiri u ahaa. Warkiyo kooban, ninka asagayna waa soo baasay. Kii dambe Soomaaliga wuxuu yidhi, ani waa soo baas uu yidhi, mataqaana medicalka waa kusoo baasay. Kii madowga iga horreyna waxaa waaye waa loo diiday, waxaa la raalli noqo, markaan shaqada hadda kuma qaadan karno. Waa ninka intaas soo maray. Maxaa yeelay waxaa waaye qofka isma ilaalin. Marka adaan kuu digayaa, adaan kuu digayaa, haddii mar aad buuran tahay, buurida rid, blood pressurekaada la soco. Intaadan mataqaanaa meelo oo medical iska qaada aadan teginna, dhiigkarkaada iyo mataqaanaa sokortaada baar, isbaaraada horta marka horeysa, markaas kabacdaa la tagaa meesha. Marka warkii oo kooban, aniga waxaan kuu digayaa, walaalkii, walaashii, buurida maaha keliya inay cudur kugu ridayso iyo cusbada iyo saliidda sokorta, xataa shaqaday kuu diidaysa. Waad arkaysa marka, waad arkaysaa oo odigii 60 jirka hayo oo ka carray malkamuudka. Alxamdulilah, maanta dee waa kaas. Anigu waa socdaa, socodkayda maba joojiya anigu, waa fahanteen soo ma? Marka anigu waxaan kuu digayaa. Asalaamu calaykum. Ay kaale, mataqaana ma nagu soo biiraysaa? Sugaan kaa joojiye TikTok horta, TikTok kaa joojinaya. May TikTok video waa video. Raalli noqda nin saaxiibkaa meeshaan akhyaarta. Markaan is ilaalan kuleeyana warkii oo kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.